بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أحكام الجنائز بان كتاب الجنائز بان weli ku jirna. Baabulbukaa'i cinda almariid, ruuxa xanuunsan oo agtiisa lagu ooyo ayuu u baabaystay. Ooyintaasi waa ilmo wey iyo fiqfiq wey. Xalina waan soo tilmaannay, oohin markii lagu yidhaahdo ma aha qayladii iyo lama ogola. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: ishtakaa, waxaa xanuunsaday Sacd ibni Cubaada. Sacd ibni Cubaada ayaa xanuunsaday, shakwaa lahu, xanuun isaga ku dhacay. Fa ataahu nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabiga ayaa u yimid, yacuudu, isagoo soo booqanaya. Sacd ibni Cubaada wuxuu ahaa nin ansaari ahoo Khasraji u ahaa. Marka ragga odayaasha reer Khasraj ayuu ka mid ahaa. Marka saa darteed, maadaama uu ragga waaweyn ahaa, in marka xoogaa ihtimaam la saaro oo meesha way ku jirta, inkastoo saxaabada rasuulka sal ly salam uu wada ihtimaam wada saari jiray, laakiin haddana raggaas lagu hiiran hayo oo ummaddani ay maarata maxay ahayd ugaasyo ama oday u ah, waxay leedahay muhiimaddiisay leedahay. Fa ataahu nabiyu sala allahu alay wasalam, igaa u yimid, yacuudu, isagoo soo booqanaya, maca Cabdiraxmaan ibni Cawf. Cabdiraxmaan ibni Cawf baa la socday, wa Sacd ibni Abi Waqaas, Cabdillaahi ibni Mascuud, raggaasaa la socday saxaabadaas muhaajiriinta ah. Falamaa dakhala calayhi, markuu rasuulku u galay, wajadahu, wuu helay, fii khaashiyati ahlihi, ahalkiisa, yacni dadkii ahalkiisa ahaa oo daboolay oo la jooga, macnaha ku hareeraysan ayuu u yimid, oo ahalkii ay kurbaysan yihiin. Fa qaala, wuxuu yidhi: qad qadaa, miyuu dhintay buuri? Qaaluu, waxay laa yaa rasuul Allah, muusan dhimanin. Fabaka nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabigu waa ooyey, ilmaa ka timid rasuulka sal ly salam. Falamaa ra'a alqowmu, qowmkii markay arkeen, bukaa'a nabiyi sala allahu alay wasalam, nabiga oohintiisii, bakow, iyaguna oohintii bay ku dareen rasuulka sal ly salam. Faqaala, wuxuu yidhi: alaa tasmacuuna, miyaan maqlaynin? Wax ma maqlaysaan wey? Ina Allaha eebe laa yucadibu, ma cadaabo, bidamci alcayni, il ilmadeed kuma cadaabo, walaa bixusni alqalbi, qalbigu inuu murugoodana ilaahay kuma cadaabo, walaakin yucadibu bi haada, kanuu ilaahay ku cadaabo. Wa ashaara ilaa lisaanihi, carabku yuu ishaaray, aw yarxamu, ama ugu naxariistaa. Oo de haddii loo ooyo, axaadiis baa ku timid in la yucadabu bibukaai, la yucadibu almeyit, in la cadaabahayo, bibukaai ahlihi caleyh, ahalkiisu usoo intay usoo ooyaan in lagu cadaabahayo. Marka hadday ooyaan oo qayliyaan oo dhawaaq iyo suraakh iyo waxaas ay timaado, meydkii waa dhibaysaayo in lagu cadaabaa laga yaabaa. Waa goor maxalay baynu soo sheegnay oo waan soo tilmaannay inuu khilaaf jiro culimmada dhexdooda, oo hadduusan ka dardaarmin iyo haddii ama uu ku dardaarmay isagoo garanaya in loo ooyahayo, hadduuna ka dardaarmin yaan la iisoo ooyin uusan dhihin, iyo haddii uu kolka horeba dardaarmay oo yidhahda la iisoo ooye yidhaahdo, labadaa qaybood yay u badan tahay in lagu cadaabahayo. Wa ina almeyita, meyidkii oo yarxamu, dee haddii carabkana Ilah waa ugu naxariista dadka, oo haddii uu maaragtay loo duceeyo meydkii oo Ilaahu naxariista la yidhaahdo, allahuma akfir lahu warxamhu la yidhaahdo, loo duceeyo, dee ducadaasi waxbay u taraysaa meydka. Meydka wax badan bay u taraysaayo, Ilaahay inuu aqbala laga yaabaa oo dhib uu ku jira laga khafiifiyo ama derajaba loogu koryeelo, yaa labadaba suurtagala. Wa ina almeyita yucadabu, waa la cadaabay, bibukaa ahlihi calayhi, ahalkiisa oo intay ku dul ooyahayaan waa lagu cadaabi, rasuulku sal slam yuu yidhi. Marka hadda baabka u baabaysa waxa weye oohintaa rasuulka uu ilmeeyey weeye. Sidaynu soo maray, canugii yaraa markii uu dhimanhaya ee loo keenay waa kii ilmeeyey. Markii loo sheegay, loo soo wariyey oo xagga waxyi ahaan Ilaahay uu waxyi uu keenay, ee nimankii shuhadada ahaa ee Zayd ibnu Xaaritha, Jacfar ibn Abi Taalib, Cabdullahi ibn Rawaxa, Isna waa ka ilmihiisu da'ahayeen oo ooyahaye ilmaynayey. Oohinta marka la sheegi waa taas murugada iyo ilmada weeyaan. Amaa dhawaaq iyo suraakh iyada taas waa midda la yska reebay wey. Marka ilmada waa la ogol yahay, murugadana waa la ogol yahay, laakiin qaylo ayaan la ogolayn. Taa weyta laysku cadaabayo. Baabu wuxuu baabayaa maa yunhaa waxa layska reebo min annawxi, qaylo iyo walbukaayi oohin kor ah, wazajri can daalika arrinkaas oo layska reebo. Zajrigu waa reebitaan si adag laysaga reebo. Can Ummi Cadiyata radi allahu canha qaalad waxay tidhi: akhada calayna anabiyu sala allah alay slam, wuxuu naga qaaday cinda albaycati, markuu nala mubaayacoonaya haweenka haddaanu nahay oo bayca uu nala galayay. Waxaa baycadii ka mid ahayd allaa nanuuxa, inaanaan ooyin oo naan qaylyin, oohin qaylaa weeye, inaanaan qaylin oo oohin qayla iyo surakhaanaan la imanin. Famaa wafad, mayna oofinin, mina annaga imra'atun, yacni haweenkii laga qaaday ma aynan oofinin, imra'atun mina annaga xaggana imra'atun qof dumari mayna oofinin, mayna oofinin hayru khamsin, shan waxaan ka ahayn, hayru khamsi niswatin, shan dumara ayaa oofisay wey, shan dumara ayaa oofisay oo iyagu aan ooyinoon oohin iyo maaragtay qaylo toona aan la imanin markay ahalkooda dhinteen wey. Umu Sulaym, Umu Sulaym daawataan xagga soo marin, iyadoo wiilkeedii dhintay maarata maxay ahayd raashinka diyaarinaysa, ninkeeda isu diyaarinaysa wey. Wa Umulcalaa, gabadhaa la Umulcalaana iyaduna way oofisay oo ma aynan, waa ansaariyad iyaduna. Wa imra'atu Mucaad, Mucaad xaaskiisii Ibnu Jabal isna uu qabay, iyaduna muna magaceeda lama sheegin, iyaduna way oofisay. Cafwan, wamra'atayni iyo laba dumar oo kale oo ibnata Abi Sabra, ibna Abi Sabra, gabadha layahay ibna Abi Sabra, Sabra gabadhiisa iyo wamra'atu Mucaadin iyo wamra'atu lukhra iyo naa kale, islaan kale ayaa maarata oofiyo, iyagu aan oohinin, oohintaa joojiyey weeye dadkaas kooxdaasa. Laakiin kooxdii kale inaynan oofinin ayaa hadalka Umu Cadiya laga fahmayaa. Baycadii laga qaaday ee ahayd baycatu nisaa, bayca la yihahdaa jirto oo fii aakhiri suurat Almumtaxina, yaa ayuha nabiy ida jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billahi shay ila aakhiri alaaya. Halkaasaa baycatu nisaa aayadaasaa la yidhahdaa lagaga qaaday oo rasuulka saas kula mubaayictamahayey. Marka tanaa lagu daray inayna ooyin baa lagu daray, inayna u ooyin maaragtay ruux maaragtay ka dhintay. Baabu mataa man min mataa yaqcudu idaa qaama liljanaazati, janaazada had ya baabe saas miyuu qoray? Ayib, aniga wuxuu qoray baabu man min mataa yaqcudu, goormuu yuu fadhiisanayaa. Xadiidku hadduu isku mid noqdo dhimal macnuhu isu imanaya. Idaa qaama liljanaazati taago. Can Caamir ibni Rabiica, ma idin dhigay? Meesha. Can Caamir ibni Rabiica radia allahu canhu can inabiyi sala allah alay slam wuxuu ka wari qaala wuxuu: idaa ra'aa axadukum, axadkiin hadduu arko janaazatan, janaaza hadduu arko, fain lam yakun maashiyan macaha, hadduuna ahayn dadka la socda ee janaazada sii gelbinhaya hadduuna ka mid ahayn, falyaqum, ha istaago, xataa yukhallifahaa, ilaa uu gadaal mariyo, ow tukhallifahu, ama iyadu ay gadaal mariso, yani iyadu ay dhaafto weeyaan, isaguu taagan yahay soo maaha, ay dhaafto ama isagu uu dhaafo oo macnaha wuu istaagay, dhaafitaanka iyadun baa iskale inta badan. Ow tuudaca, ama xataa tuudaca, ilaa laga dhigo, dhulka laga dhigo, min qabli an tukhallifahu, inta aynan dhaafinba waa la dhigay oo janaasadii sidii loo soo qabrigaa la soo gaaray, qabriga agtiisa taagan tahay, marka waa la dhigay. Haddii la dhigo marka iyada ana socodkaagina waad iska wadan kartaa, fadhina waad fadhiisan kartaa, fadhina waad fadhiisan kartaa. Marka saasuu rasuulku leeyahy sal slam. Maxaa macnaheedu muxuu yahay? Argagax bay leedahay, mowdku fazac buu leeyahay. Marka xusuus inaad intaa istaagtid xoogaa fazaca iyo argagaxa qalbigaaga wuxuu ku beero oo aad adigu maarata ma xusuusatid geerida.
Oo isbeddel kugu yimaado oo cibro aad ka qaadatid baa lagaa rabaa. Marka intaa weeyaan danta laga leeyahay, danta laga leeyahay taa weeyaan. Janaasada ayaa la weyneynayaa mowdka iyo geerida iyo ujeeddada loo weyneynaya wax kale maaha, inuu ruuxu ku cibro qaato wey. Muhiimaddu halkaasaad gelaysaa inaad fazaca inaad muujisid laftigaaga. Saanku hadday sideedaba iska noqoto xoogaa geerida markii janaasadu ku marto aadan inama damqanin, ruux markuu dhinto inaba aadan damqanin, yani hayaata iska caadiya ku noqonaysaa. Marka waxba taathiir kuguma keenayso, isbeddel marka noloshaada inaad ku samayso lagama yaabo. Laakiin hadduu qalbigaagu uu maaratay janaasa markuu arko ay isbeddel kugu samayso ood ka naxdid oo geeri inay jirta aad ogaatid, waxaa laga yaaba inaad isqabatid, oo haddii aad khayraadka ku jirtid khayraadka aad ka joogsatid, khayraadkana aad isku dayid inaad sii siyaasatid. Macnaha laga wadataa wey. Ayib, marka shaaficiyadu waxayba leeyihiinba, wuxuu leeyahay shaarixu, shaaficiyadu waxay u arkaan qiyaamku inuu makruuh yahay, qolana waa mustaxab bay tidhi. Abu Xaniifa laftigiisu inay mansuukh tahay buu ku tagahayaa, iyo Maalik iyo Abu Yuusuf iyo Maxamed iyo keyrkood inay mansuukh tahay. Qolana waxay qaateen daahirka xadiidka oo waaba waajib bay leeyihiin. Xadiid baa jira, xadiidu Cali amna ahaa oo tusinhaya inuu maarata maxaa yahay mansuukh la nasakhay, in la nasakhay tusinhaya, kolka hore in la istaago la is amray kadibna la nasakhay, xadiidkaasaa jira. Marka xadiidka inay qaataan baa dhici karta. Ayib, baabu man qaama lijanaasati yahuudiya, ninkuu isu taagay janaaza ruux yahuudiya. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu annahu akhada biyadi Marwaan, gacanta Marwaan gacantiisa ayuu qabtay. Fajalasa, isagoo gacanta haysta, fajalasa way fadhiisteen Abu Hurayra iyo Marwaan. Marwaan ibnu Xakam weeyaanoo markaa Madiine ayuu xukumay, magaalada Madiine ayuu xukumay, amiir ka ahaa. Qabla an tuudaca aljanaazatu, intaan janaasadii dhulka la dhigin ayuu yay fadhiisteen Abu Hurayra iyo maarata maxay ahayd Marwaan. Faqaala Abu Saciid baa wuxuu yidhi: qum, istaag buuri. Wuxuu la hadlayaa Marwaan, Marwaan buu la hadlo, wuxuu yidhi: istaag buuri. Faqaala ayib, fawallaahi baan ku dhaartaye, laqad calima haada, kan wuxuu og yahay buuri. Waa Abu Hurayra tilmaamaya. Abu Hurayra wuxuu og yahay buuri ana nabiya sala Allah alay sl, nabigu nahaana inuu naga reebay can dalika, fadhiga inuu naga reebay, xataa tuudaca, ilaa laga dhiga, macnaha in laga reebay wuu og yahay, cilmi buu u leeyahay wey. Faqaala Abu Hurayrata radi Allahu canhu, wuxuu yidhi Abu Hurayra: sadaqa, run buu sheegay. Waana laga reebay inaan fadhiisanno ilaa janaazada laga dhigo dhulka, janaazada ilaa dhulka laga dhigo inaanu fadhiisanno ayaana laga reebay. Ayib, marka waa aqwaashaan hadda sheegaynin baa ku jirta oo xadiidka Cali iyo maarata maxaa waa la nasakhay qoladii tidhaahdana saasay ku tegahayaan. Qoladii qolana ma istixbaab bay u arkaanoo inay sunno tahay, inay waajib ahayn. Qolana waa waajib bay leeyihiin ilaa maarata maxay ahayday laga dhigo in la taagnaado. Sidaasay xadiidkaas ku tegahayaan. Ayib, can Jaabir bn Cabdillaahi radi Allahu canhuma qaala wuxuu: marat bina janaazatun, janaazana soo martay. Faqaama laha nabiyu sala Allah alay sl, nabigu waa isu taagay, waqumnaa, anaguna istaagnay. Faqulnaa waxaan: yaa rasuula Allah, inaha janaazata yahuudiyin, mid yahuudiya janaazadiis weeye, waa meydku waa yahuudi, yani muslima maaha. Faqaala wuxuu: idaa ra'aytum aljanaazata, haddaad janaazada aragtaan, faquumuu, istaaga buuri, istaaga ayuu yidhi. Riwaayadka qaarkood ba waxay zaa'idsan bay culimadu leeyihiin, riwaayadka qaarkood baa sheegaya ina almowta fazacun, geeridu waa argagax, geeridu waa argagax, ama ina lilmowti fazacan, geeridu argagax bay leedahay, argagax ayay leedahay. Marka wakaas rasuulku waa istaagay sal ly salam. Marka waxaa habboon maaragta maxay ahayde in xoogaa si loo xusuusto ruuxu isyar taago way iska fiican tahay, iyadoo xadiidan lagu camalfalahayo. Hadduuna ruuxu markaas wax duruufa oonan ahayn, waqtiguna iska gaaban yahayo, Janaazadu hadday socotona hadda, laakiin masale isweydiis kale waxay tahay, janaazadii baabuur baa lagu qaadahayaa, goorma wadcigooda noqonaya marka inta baabuurka laga soo dejiya qabriga dulkeenu sooma intaa umay noqonaysa, intaa unaa taagnaatay. Haddii marka intaa kadibna waad iska fadhiisanaysa, marka dhulka la dhigo waad iska fadhiisanaysa. Laakiin sidaa waxaa fiican qubuuraha markii la tago in la xusuusto geerida, la xusuusto Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa loo jihaysto oo allabari iyo istikfaar iyo towba la yimaado ayaa habboon. Baabu xamli rijaal, ragga oo qaaditaankooda, aljanaaza, janaaza ay qaadaan, duuna nisaa, haweenka la-aantood. Yani hadday rag joogaan waa inay haweenku raggu qaadaan. Qaaditaanka sideeda haween ragga iska leh hawsha, hawl oo dhanba, inta badan hawlaha culus oo dhanba rag baa iska leh. Hadday meel qodi tahay, hadday maarata maxay ahayd wax la qabto badan ay tahay, inta badan. Laakiin nimanka reer galbeedka abaa maarata maxay ahayd haweenkii meel walba inay ku riixaan bay rabaan, meel walba inay ku riixaan oo ay haweenkii iskala mid dhigaan raggii, haweenkii iyo raggii ay iskala mid dhigaan. Hadda wayba kasii dareeno, xataa khaniisiintii ayay waxay ka dhighayaanba maarata maxay ahayd raggii inay kala mid dhigaan ay keeneen, ay kala dhigaan haween kala mid dhigaan oo ay maarata maxay ahayd meeshaas soo geliyaan. Waa musiibooyinka dulmiga ay la samaynayaan, xumaanta ay samaynayaan bay ka mid tahay. Isku khalqa maaha, isku abuurid maaha, isku shaqo maaha, isku karti maaha. Waa loo kala dheli, loo kala abuuray wey. Ninku maantana maarata in geed ku taagnaado oo guri dhiso oo baabuur wado oo diyaarad kiciyo oo xagga u waxeeyo oo waxyaaba fara badan sameeyo. Waxaa laga yaaba bayloodihii haweena, bayloodihii haweenka wax yar wey, wax yar wey haddii loo fiiriyo maarata maxay ragga markii loo fiiriyo. Inta badan shaqada badankooda culus oo dhan rag bay dusha kaga dhacdaa, hadday military tahay, hadday dagaal tahay. Waa kii ilahaa ninka carabka ahaa, kutiba alqatlu walqitaalu calayna buuri wa cala alghaaniyaati jaru dhuyuuli. Annaga waxaan lagu qoray rag haddaanu nahay buuri dagaal iyo dhimashaana lagu qoray, dagaal inaanu dagaalanno oonu dhimanno. Wa cala alghaaniyaati, haweenkan waxaa iyaga ku qoran buu yidhi jaru dhuyuuli, inay maarata marada ay dhul ku jiidaan, marada inay dhul ku jiidaan ay xaragoodaan wey. Waxyaaba ay haweenku ku adkaysanayaan oo ayna raggu meelaha qaar ku adkaysan baa laga ilmaha tahay haddii lagu yidhaahdo ilmaha intooda kaleeto haweenka ku adag. Ilmaha naxariistooda, u adkaysigooda, oohintooda iyo maarata maxay ahayd u sabirkooda, waxaasoo dhan iyaga ku fiican. Qofba dhinac baa loo sameeyey, laakiin markii laysku qaso iyo mashkila ka joogtaa, markii laysku qaso ayaa dhib ka imanaya. Ee la haweenkaa shaqeeyaan, haweenka shaqeeya ee xafiisyada ka shaqeeyana inta badan balaayooyin baa ka xasila, balaayooyin musiibooyin baa ka xasila, musiibooyin ayaa ka xasila. Marka waa dhibinteeda la-eg. Ayib, baabu wuxuu baab yahay xamli rijaal, rag qaaditaankooda, aljanaasa duuna nisaa, haweenka la-aantood, yani in haweenka iyagoona ayna qaadin ragguna qaadahayaan wey. Can Abi Saciidin Alkhudriy radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu aleyh wasalam rasuul qaala wuxuu idaa wudicat aljanaazatu, janaazada markii lasoo dhigo, waxtamalaha ay qaadaan alrijaalu, ragga ay xambaaraan, calaa canaaqihim, qoortooda ay ku qaadaan. Fain kaanat saalixatan, hadday janaazadaadi mid wanaagsan tahay, qaalad waxay odhanaysaa qadimuunii, ila dhaqsada wey, hore ii maarata maxay ahayday ii hormariy oo camalka iyo thawaabka saalixa khayrka iga horeeya ii geeya, ii geeya wey. Taqdiimka waa in ruuxa lala dhaqsado durbe meeshii la geeye wey. Qaalad waxay tihi qadimuunii. Wain kaanat hayra saalixatan, midaan wanaagsanayn hadday tahayna, qaalad waxay dhihi yaa weylaa, hoogeeday, ayna tadhabuuna bi, xaggeed la aadaysaan, xaggeed wadaan? Tan waa tu hoogtay, xaggeed wadaan? Yasmacu sawtahaa, sawtkeeda waxaa maqlaya kullu shayin baa maqli, ila alinsaan, insaanka mooyaane. Walow samicahu, insaanku hadduu maqli lahaa, la saciqa, waa dhiman lahaa, sacq waxay ku dhacdo maarata maxay naxdin u dhintay ayuu noqon lahaa, qaylada ka baxaysa, nasal Allah salaam. Marka hadda maxalushaahidkiisu waxaa leeyahay waxtamalaha rijaalu buu soo qaatay, laakiin faa'iidada xadiis ku jirta waxaa ka mid a janaasadu inay hadlayso, dhawaaqayso. Say u dhawaaqaysaa waxaynu fahmi karna maaha.
Wax laynaga qariyey weeye, sidaa un baynu ku rumaynayna. Masaa-isha qeybka ah ee aan la taaban karin waxa uu maarata waxyiga lagu sheegay weeye. Sidaa waxyiga loogu sheegay inaad u rumaysid wey. Laakiin haddaad tidhaahdo say ku dhici kartaa, say kan tahay janaasada, waxbaa la cadaabaa la yidhahdaa, inaan qabriga markaanu furnana maarata ruuxii oo meydkii ku jiro maan aragnaa, waxyaabay keenahayaan. Shaygan waa qeyb, shay la dareemi kara maaha, shay la arkayana maaha. Mushkiladu waxa weeye markii wixii qeybka caqliga lala aado, caqligan bini aadamka waa qaasir, wuu gaaban yahay. Marka haddaad tidhaahdid material, yani wax maadda ahaan yaanu la xisaabtami, haddaad tidhahdid waxyaabaha maqan, waad ku lugo'aysaa. Insaankana dabeeca ahaan waxaa ugu jirta, dabeeca ahaan waxaa naftiisa ku jirta inuu rumaysan yahay koonkan ilaah leh inuu jiro, ilaah awood weyn oo xukunta oo koonka maamusha inay jirto. Ha, waxyaabo fara badanoo ku tusin baa jirta. Xataa kuwa mulxidiinta ee ilaah ma jirada haya, kuwa mulxidiinta ee ilaah ma jirada haya, ma jiradana keenaysaba ina maarata maxay ahayday inay naftooda wax tabayso. Ma jiradan ay ku doonayso ayaaba keenaysaba inay maarata maxay ahayd naftooda wax tabayso, naftooda tabaysa laa shucuuriyan. Waxaa lagu yidhahda cilmi nafsiga ayuu usoo daynaya, uu leeyahay waxba kama jiraan, xagguu jiraa, xaggee maan aragno, maan ka samayno. Kulluhaa waa ta'hiiraat. Mar hore waan sheegay baan u malaynayaa qiso uu soo guuriyey Sheekh Safar Xawaali. Waxaa ku qoran tahay buu yidhi, waxaa qoray Bush, Buushkii aabbaha ahaa, kii wiilka ama kii dhintay aabbaha ah ayaa wuxuu yidhi buug buu qoraa layidhi. Bush 74-tii meelahaas, 72-dii meelahaas ayuu buugga qoray, oo safiirka ahaa Shiinuhu, safiirka ahaa, safiirka Maraykanka ee Shiinaha jooga ayuu ahaa. Marka wuxuu yidhi waxaan soo marray buuri, waxaan booqasho ugu tagnay buu yidhi ninkii Shiinaha haystee la odhan jiray Mao Zedong. Mao Zedong ninkii la odhan jiray ayaan booqasho ugu tagnay buuri. Markaa Mao Zedong da' buu noqdayoo wuxuu marmarna caqligaa ka tegahaye, marmarna wuu u soo noqon maskaxda, maskaxda marmar bay usoo noqon wax garan, marmarna waxba ma garanayo. Markaasaa waxaan u tagnay buu yidhi wakti uu fiican yahay wax kala garanaya. Markaasuu yidhi buu yidhi, wuxuu yidhi idinku waad naga fiican tihiin, qolyihiina kiristaanka ah waad naga fiican tihiin, ilaah baad leedihiin. Idinku ilaah baad leedihiin, macnaha ilaah baad rumaysan tihiin wey, laakiin annagu ilaah ma lihin buuri, annagu ilaah ma lihin. Wuu dareensan yahay, waxbuu dareensan yahay, waxbaa ka maqan, naftiisaa tabaysa, insaanka qalbigiisa yay ku beeran tahay. Marka mulxidiinta laftigoodu waa tabtaa weeye. Ayib, baabu surcati biljanaaza, janaazada oo lala degdego. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiyi sala allah alay slam qaala wuxuu yihi asricuu biljanaaza, janaazada la degdega. Fain taku saalixatan, hadday mid wanaagsan tahay, fa khayrun khayr baad tuqadimuunahaa ilayhi u hormarinaysaan ood gaadhsiinaysaan, khayr baad u geynaysaan ood u dedejinaysaan. Fa khayrun khayr baad tuqadimuunahaa u hormarinaysaan ood u geynaysaan ilayhi xaggiisa. Wain taku siwaa daalika, haddaynan waxaan kaa ahayn ay tahay oo xun macnaha, fa sharun weeyaan tadacuunahu aad ka dejinaysaan can riqaabikum, qorihiina aad ka dejinaysaan. Ruuxu laba mid weeyaan, inuu ruux wanaagsan yahay, ruux wanaagsan hadduu yahay khayr baa ka horeeya, khayrka u degdega oo gaadhsiiya, haka xidhine, khayrka ha ka haynine, khayrka ula degdega. Hadduu mid xun yahayna dee wuxuu idiin dhex yaallama jira, iska tuura wey, sharkiisa iska tuura. Labadaa weeyaan. Marka janaaze in lala degdego way fiican tahay haddii aynan sababo keenahaya aynan jirin. Sababo mithaal ahaan dad baa dadkii aasi lahaa, dadkoo janaaze inay soo bataan la rabo oo xoogaa dad ku tukanhaya La ogeysiiyo ay soo gaadhaan iyo waxyaaba noocaas oo kaleeta. Ama dadkii aasi lahaaba lama hayo oo dad baa meel laga sugaya loogu qayliyo inay aasaan. Aduu duruufahaasi hadday jiraan, rasuulka sal alla alay wasalam maalin Isniina barqinkeed buu dhintay, habeen Arbacaana waa la aasay. Maalin Isniina barqinkeed ayuu dhintay. Maxaa intaa reebay? Intaa waxaa reebay waxaa weeye maalinkii Isniinta ahayd uu dhintay. Markuu dhintayba, salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Ansaar baa waxay ku shirtay, isugu tagtay Saqiifatu Bani Saacida, Saacida meel la yidhahdo, meel qoladan reer Bani Saacida la yidhaahdo ay lahaayeen. Meeshaasay isugu tageenoo halkaasay maarata maxay ahayday, waxay damceen inay madaxweyne ay sameeyaan, muslimiinta u sameeyaan. Abubakar iyo Cumar iyo Abu Cubayda inay ahayd baan u malaynayaa, yaa orday oo gaadhay. Muddaa meeshii lagu doodahayey ilaa Abubakar la isku waafaqo, Abubakar lala soo mubayactamo. Markii masaajidka lagu soo noqdayna hawshii baa sii socotay oo beycadii baa la waday. Waxaa laga qaataa muslimiintu waxaa loo baahan yahay markaaba in madaxweyne la'aan ayna ahaanin, ee markuu mid banneeyaba horay ka kale lagala mubaayactamo. Maalinkii iyo habeenkii baycadii iyo hawsh baa lagu jiray. Maalinkii dambe ee Talaadada ahayd rasuulkaa dhaqitaan lagu bilaabay, mise habeenkii Talaadada ahayd midkood ayaa dhaqitaankii la bilaabay. Waxaa kaloo intaa la isweydiinaya iyadan dood laga qabay, xageynu ku aasnaa, xagee baynu ku aasnaa? Ilaa Abubakar uu ka yidhaahdo rasuulka sal alla alay wasalam waxaan ka maqlay inuu maaragtay nebi lama qabto ilaa meeshii lagu qabtay oo maaragtay nafta laga qaaday ayaa lagu aasaa. Iyaduna hawl kalay ahayd. Markii lagu soo heshiiyey rasuulka ee la dhaqay, markaasaa la bilaabay kadib in lagu tukado, in lagu tukado ayaa la bilaabay. Muddaa la waday, tukashadiina ay socotay. Qolkii Caayisha furaada baa loogu tukaday, jamc looguma tukanin rasuulka sal slam. Furaada toban toban baa loo soo galay, nin waliba isaga maarata iskii u tukanayay, ugu tukanayay janaazada, nin waliba iskii ugu tukanayay, toban toban, toban toban, toban toban. Intay soconte saxaabadii oo haween raggii ha wadaan, oo raggi markay dhammaan haddana haweenkii bilaabaan, oo haweenkii markay dhammaan haddana ilmihii ay bilaabeen. Maalinkii oo dhan sidiiba ku dhamaatay. Fiidkii dambe iyo habeenkii dambe, ilaa habeenkii fiidkiisa hore o dhan salaaddii baa socotay. Fiidkii dambe, wakti dambe, habeen barhkii ah yaa la bilaabay qoditaanka maarata qabriga. Markaasaa qabriga la bilaabay niskii dambe taqriiban ee habeenka, aduu habeenkii Arbacada niskiisii dambe, adoo ama habeenka niskiisi midkay ahaydba, ilan niska hore inta qabriga la qodayo waqti bay qaadanaysa. Markaasaa la aasay salaada rasuulka sal slam. Maxaa mashquuliyey? Waxaa mashquuliyey kow, horta Cumar baaba wuxuu yidhi nabigu ma dhimanay sal slam, murugaa dhacday. Haye, intii taa lagu mashquulsanaa haddana waxaa maarata maxay la aaday Saqiifata Bani Saacidiin, waqti bay qaadatay, baycadii waa waqti qaadatay, hawshii hays wado. Marka hadday hawlo ay jiraan loo dibdhigahayo waa la dibdhigi karaa haddaan laga baqaynin inuu maarata maxay ahayd meydkaasi ama uu dilaaco ama uu maarata wax gaadha, in laga baqayn. Ayib, marka in lala degdego wey. Baabu fadli itibaaci janaa'iz, janaazada raacitaankeeda fadliga ay leedahay. Can Ibni Cumar radi allahu canhuma annahu qiila lahu, waxaa loo yidhi, ina Abaa Hurayrata yaquulu, Abu Hurayra wuxuu leeyahay, man tabica janaazata, ninkii janaaza raaca, falow qiraadun, qiraad buu leeyahay, qiraad ayuu leeyahay. Riwaayad baa ku timi inay qiraadayn yihiin, hadduu ku tukado qiraad buu leeyahay, hadduu raacana laba qiraad buu leeyahay, wax ka soo aaso. Faqaala akthar wuxuu yidhi, faqaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi, akthara Abu Hurayra calayna, akthara Abu Hurayrata calayna, Abu Hurayra hadal badan, waxyaabo badan buu sheegaa, waxyaabo badan yuu sheegaa. Xoogaa waxaad mooddaa inuu hadalkiisa uu yar diidan yahay, hadalkiisa inuu ra'yi hadal ka yidhi u malayn bay culimmadu leeyihiin. Fasadaqat Caaishatu, Caaisha u rumaysay Abaa Hurayrata radi allahu canhuma, Abu Hurayra u rumaysayoo rasuulku waa yidhi oo qaalad waxay tidhi, samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkaan maqlay, yaquul isagoo leh, yaquulu hu isagoo leh hadalkaas inuu ruuxu qiiraad leeyahay ama laba qiiraad leeyahay, hadalka waan maqlay bay tihi. Faqaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi, laqad faradnaa, waan dayacnay, Ya oo waan hallayno, waan ka tagnay fii qaraarida kathiira, qiiraadyo fara badan ayaan ka tagnay, qiiraadyo fara badan ayaan. Qiiraadku waxa weeye yacni miisaan weeyaan, wax lagu miisaami jiray. Marka marna wuxuu noqdaa wax yar, laakiin hadda meeshan rasuulkaa fasiro sal ly salam oo mid walba wuxuu ku tilmaamay mithlu jabal Uxud, qiiraadku inuu leegyahay jabal Uxud. Laakiin asalka qiiraadka markii la yidhaahdo, miisaankiisa la yidhaahdo, wax yar oo maarata maxay dhururi ah oo lacagta maarata maxay ahayd miisaanka wax la maagaa hore lacagtu dahab iyo fidla ay ahayd, marka waa la miisaami jiray. Marka wax yaroo ka mid ah oo aad u yar ayay ahayd uu qiiraadku ahaa. Laakiin rasuulku sal sl xadiidka wuu fasirayo mithla jabali Uxud, qiiraadku buurta Uxud ayuu la egyahay. Marka fadligaasay leedahay, fadligaa ayay leedahay. Janaasada in laga rooro maaha, wakti yar weeyaane, waktiga yarka in la dulqaato markii maarata maxay ahayd lagu tukado, ajrigaana aad raadsatid. Haddii aadan haynin inaad raacdid oon mashquul aadan ahayn inaad raacdid ood kusoo soo aastid, iyadana qiiraad kalead helaysaa. Marka meesha laba qiiraad oo mid walba jabal Uxud leeg, buurta Uxud leeg ayaad helaysaa. Wax Ilahay laga heli kara wey. Haddaad maarata maxay hal janaaso ood raacday aad buurta Uxud 7 kilomitr bay isdaba taallaa baa, 7 kilomitr xaggaa markii la ballaceeda la yidhaahdo, xaggana way u dheer tahay, xaggana korna way u dheer tahay. Laakiin intaa buurta dhagxaanta intaa la ega waxa culayskaa leh ya oo ajriga haddaad heshid, waa wax Ilahay laga heli karo, wax la dayaca maaha. Ayib, baabu maa yukrahu min itikhaadi almasaajid cala alqubuur. Karhid karhani, karaahada, karhad la karho oo la naco ama la xarimo, min itikhaadi almasaajid, masaajida laga cala alqubuuri. Karaahadu cinda asalaf, saxaabada iyo salafkii hore, karaahada waxay u yaqaaneen shayga xaaraamta ah. Maaha karaahadan dambe ee fuqahada dambe ee gadaal ay ka keeneen oo ah in axkaamtii khaldi loo qaybiyo, waajib iyo sunna iyo manduub iyo mustaxab iyo maaragtay makruuh ya iyo xaaraam loo qaybiyo, oo makruuhu uu noqdo shay haddii aad samaysidna aan shay aan habboonayn adugu, laakiin dembi aan lagaaga qoraynin. Kaa maaha karaahadu. Fi cinda salaf waxuu ahaa altaxriim, yani maa yukrahu, yani waxa la xarimay wey, la xarimay wey. Can Caaishata radi allahu canha can inabiyi sala allah alay slam, nabigu qaala wuxuu fii maradihi aladii maata fiih, fii maradihi maradkiisii, xanuunkiisii, alladii kaasoo maata fiihi uu ku dhintay, muxuu yihi rasuulku? Lacana allaahu alyahuuda waannasaara. Lacana allaahu, eebba ha fogeeyo oo naxariistiisa ha ka fogeeyo, alyahuuda iyo wanasaara, yahuud iyo nasaara Ilaahay naxariistiisa ha ka fogeeyo. Ittakhaduu way yeesheen qubuura ambiyaa'ihim, ambiyadooda, rusushoodii iyo ambiyadoodii wey, nebiyadoodii waxay ka yeesheen qubuurtoodii masaajiday ka yeesheen. Qaalad waxay tihi Caaisha: walowlaa daalika, kaa hadduusan ahayn, la ubriza qabruhu, qabrigiisa waa la daahirin lahaa, waa la muujin lahaa. Ayib, yacni ubrisada waxa weeyaan bannaankaa la keeni lahaayo, bannaankaa la dhigi lahaa, laakiin hadda waxaa lagu aasay gurigii dhexdiisaa lagu aasay, taa unbaa laga wadaa, ama waaba la dhisi lahaa inay ka wadana waa suurtagal wey. Hayra anii akhshaa, waxaan ka baqayaabay tiri, an yattakhida annaasu, an yutakhada, in laga yeesho masjidan, in laga yeesho. Hayra anii anugu, saasuu idin qoray sooma mise annahu buu yidhi? Anii anugu waxaan ka baqay haddaan Caaisha ahay an yutakhada masjidan in laga yeesho ayaa maarata ayaan ka baqayaa bay tiri. Marka rasuulku sal wuu ka teghayaa, wuu ka digahayaa maarata maxay ahayday qubuurta in laga yeesho masaajido. Waa xaaraam wey masaajid in laga dhigto meesha qabriga haddii masaajidka aan looga maarmin meesha. Horta culimadu waxay dhahaan asal qabriga iyo masaajidka kii soo horreeyaa la fiiriyaa. Hadduu qabrigu soo horreeyey, qabrigaa ugu xaqle masaajidka in la dumiyo meel kale laga dhisa weya. Hadduu masaajidku horreeyena, qabriga waa in meesha laga saaro. Laakiin haddii loo baahdo oo mithaal ahaan la arko meeshan in masaajid ahaan aan looga maarmin, intii qabriga la qodo yaa ayar lafaha iyo meydka laga saarahayaayo meel kale lagu aasaya oo qubuuraha dadka loo geey. Maxaa yeelay qabri hadduu masaajid ku dhex yaalla salaadba kuma ansaxay, culimadu leeyihiin, salaadba kuma ansaxayso. Sheekh Alalbani raximah allahu tacaala kitaab buu leeyahay Taxdiiru saajid min itikhaadi almasaajida, min itikhaadi alqubuuri masaajid, qubuurta in masaajid laga dhigto laysaga digayo, uga digayo. Axaadiis buu ku soo ururiyey fara badan yuu ku soo ururiyey, kullaha ku tusinaysa inaan laga yeelanin qabriga masjid laga yeelan. Qolyo waxaa jira hadda maarata soo baxayo oo maarata maxay suufiya u badan yihiin, ee qolyo shiicahana way ku gabadaan, qolyo shiicahana way ku gabadaan. Waxay leeyihin qabriguba wuxuu fadli, masaajidku wuxuu fadli la yeelanayaa ruuxa ku aasan fadligiisa, ha oo fadliga waxaa siin buu ruuxa ku aasan. Ayib, haddiiba xataa la yidhaahdo, haddii fadlan hadda taas maba jirtee, laakiin haddiiba la dhihi lahaa fadligu ka qaadanaya, bal rasuulka la garay sal ly salam. Laakiin dadkan kale ee maarata gadaal ka yimid, yaa og maarata wuxuu ahaa ruuxan? Maadaa dhihi kara maarata weli buu ahaa? Kuwo shayaadiina waa awliye laleeyahay oo jiman caabuda oo shayaadiin caabuda ayaa waa awliye laleeyahay. Iyaguna shayaadiin bay u sujuudaan, waana suxaro dadka sixira. Sixirkii baa marka waxay noqotay wilaaye noqotay, nacuudu billahi, Ilahay naga badbaadiyey. Marka kuwa saasaa iska badan baa jira. Marka qabriga maaha meel lagu tukado ama salaad lala soo aado maaha. Waxa laga baqahayana waa in lagu xadgudbo qabriga. Qabrigan ruuxan wuu dhintay, hadduu fadli iyo wanaag lahaa Ilahay buu la hortagaya. Laakiin Ilaahay inaad caabudaa lagugu talagalay qabri, shaydaankuna meeshu ka soo galo waa qubuurta weeyaan. Dadku meelu ka soo galo, ruuxani karaamuu lahaa, waa kanuu ahaa, kanuu ahaa, kanuu ahaa, maalinba suu tallaabo usii qaadahayo yuu godka kugu rid. Ayib, baabu salaati cala nufasaa, gabadha maarata dhashay oo lagu tukado, yani tii nifaaska lahayd. Idaa maata, hadday dhinto, dhimato, fii nifaasiha, nifaaskeeda iyadoo ku jirta, dhiiggii dhalmada iyadoo ku jirta markaa dhashay, dhiiggii dhalmada hadduu doona ka go'e, maarata maxay ahayday in lagu tukado, taasuu maarata u baabaystay. Can Samura ibni Jundubin radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi: sallaytu waraa'a nabiyi sala alla alay slam, gadaashiisaan ku tukaday, cala imra'atin, qof dumara, maatad, dhimatay, fii nifaasihaa, dhalmadeeda ku dhimatay. Faqaama calayha, rasuulku waa istaagay, wasadahaa, dhexda ayuu isku aadiyey. Markuu maxay ku tukanayay dhexdeedu ku aaday. Marka raggana xagee lagu aadi? Madaxa. Ragga madaxa layskaga aadinaya, haweenkana dhexda. Maxay tahay xikmada ku jirta? Allahu aclam. Rasuulkaasaa yeelay, inaguna isagaan ku dayanaynaa, isagaan ku dayanayna. Waa masala tashriiciya, masala haddii maaragtay la garto oo rasuulka ay ka sugnaato, ya hadday rasuulka ka sugnaato wax maaragtay daliil aho ina tusinaya inay maarata maxay ahayd cilladda loogu tukanayo, waa arrin fiican, waa la dhihi. Laakiin haddii kaleeto waa iska uun ijtihaadaad culimadu ay ijtihaadaan wey.
Dumarka nifaas keliya baxda.
May, dumar oo dhan, dumar oo dhan. Waxbay sheeg sheegaan, laakiin waxaas ay culimada qaarkood sheegeen, shaarixna waxbuu sheeg sheegan, laakiin wax weyno maarata maxay ahayd macno ku fadhiya maaha. Halkaasuu ka istaagay rasuulku, naqtadii birasuul sal ly slam, wantaha alamr. Marka dumar oo dhan meeshaa dhexaad iskaga aadinaysa, raggana madaxa ayaad kaga aadinaysa. Can ibni Cabaasin radi Allahu canhuma, baabu qiraa'ati alfaatixati uu yidhi, faatixati alkitaabi cala aljanaaza lagu akhriyo. Can ibni Cabaasin radi Allahu canhuma annahu salla calaa janaazatin buu ku tukaday, faqara'a faatixati alkitaab, kitaabka faatixada, kitaabka suurat alfaatixa ayuu akhriyey. Faqaala wuxuu yidhi: litaclamuu annaha sunna, waxaan u akhriyey inay sunno tahay. Waxaa maarata meesha laga fahmayaa Ibnu Cabaas wuu la jahray, hoosumana akhriyine, ilaa hadduu hoos akhri lama maqleene, kor buu akhriyey, kor buu akhriyey. Ujeeddadiisuna waxaa weeyaan waka inoo caddeeyo litaclamuu inay maarata maxay ahayd ay sunna tahay. Ya oo macnaha sunnadani waxaa weeye yacni sharci mashruuca inay tahay weeyaan, mid sharciyeysanoo sidaa in la yeela ay tahay wey. Ee sunnadu maaha tii waajib ka soo horjeeday maaha, bal waa fard, waa ma rugni wey, markaan maarata salaat aljanaaza ka mid a inuu maarata maxay umul qur'aan uu akhriyo, ilaa inuu haddaysan waxba garanayn baabkaas waa gooni mooyaan. Marka faatixada la akhri, Waa ragcadda hore. Ragcadda labaadna nabiga lagu sali sal salam. Waa takbiirta aan idhaahda, ragcadda aan dhihin. Takbiirta koowaad faatixada la akhri, takbiirta labaadna maarata nabiga lagu sali sal salam, takbiirta saddexaadna ruuxa loo ducayn, ruuxa ayaa loo ducayn. Ta shanaa, ta afraadna salaada lagaga bixi. Waa intaas. Ya haa, sidii loo dhaqayin baa loo dhaqay. Hadduu markaa dhiig socdo, suuf iyo wax in maarata meesha lagu awdo waa suurtagal. Hadduuna dhiig soconina wantaal waxba dhib male, waa un la dhaqayaa khalaas. Sidii loo dhaqi jiray unbaa loo dhaqay, maa faltaan. Ya haa, Ibraahimiyadu. Ayib, baabu lmayiti, baabu almayitu yasmacu khafqa nicaali. Meydku wuxuu maqlahayaa kabaha jaanqaadkeeda, shanqadheeda, waa shanqadha kabaha. Can Anasin radi Allahu canhu can nabiyi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: alcabdu addoonkii idaa wudica fii qabrihi, haddii qabrigiisa la dhigo, watawallaa ay jeedsadaan dadkii, oo wadahaba uu tago, wadahaba ay tagaan asxaabuhu, raggii dadkii asxaabtaa waday wey, xataa inahu isagu la yasmacu wuxuu maqlahayaa qarca nicaalihim, kabahooda jaanqaadkooda ayuu maqlahayaa, jaqaf jaqafta kabaha ayuu maqlahayaa. Ayib, markii sidaa la yeelo ee laga jeedsado, ataahu waxaa u imanaya malakaani, laba malag. Fa aqcadaahu, way fadhiisinhayaan, waa la soo fadhiisin. See loo fadhiisin? Meesha waa cidhiidhiye, waxaynu garan karno maaha, baab aynu geli karno maaha. Waa la fadhiisin baa waa la fadhiisin. Waxba kuma aha subxaana wa tacaala, waxba kuma aha. Soo mana arag Ilaahay wuxuu badbaadin yaa badbaada. Diyaarad baa meel ku dhici, dadka ruux kama badbaadahayo. Mid kalaa dhici, labiya saddex baa ka badbaaday. Maxay ku badbaadeen? Ilahay baa badbaadiyey, leannu asbaabtii maarata maxay ahayday dhimashadu waa mutaaxa, way joogtaa. Baabuur baad arki maarata maxay intuu isgadiyey oo maar shil galay, saa isugu soo kogay, oo ninku unu ka soo dhex bixaysa waxba qabin, ha kuna jug yar intuu yidhaahdo, jug yar basa. Ya maanta waa naxay wallahi, nin baan ka naxay. Meel meeshanaan tegay, Dragon City baan tegay. Nin aan ka gadan jiray dukaankii baana laga xidhay, waxaan ka gadan jiray Facelabka. Marka qolaa Facelab nooga soo gatiri, meeshaan tegey, ninkii baan waayey. Maxamed Yuusuf baa la odhan jiray, nin Hindiyu ahaa. Marka wuxuu dhihi jiray markaan aan nimaado, Sheekh Jilaani buu aad u ammaani jiro. Sheekh Jilaani ha buu dhihi jiro, maar waan yar xoogaa kaftami jirin. Markaasaan away saaxiibkay Sheekh ninkii ahaa Sheekh Jilaani away baan ku ninkaa saaxiibkay ahaa. Isagaa wuxuu yidhi, aniga waxaa leeyahay Sheekh Maxamed Yuusuf, Sheekh Maxamed Yuusuf walba Sheekh Jilaani waxbuu adu sheegi jiray, magac buu ii sheegay Sheekh Jilaani, saasaan ugu bixiyey. Markaasaan waxaan ku yidhi, war away ninkii ah? Ninkaa ma garan maad ogid miyaa? Hee, wuu dhintay. Goorma? 6 bilood ka hor buu dhintay baa. Haye, maxaa ku dhacay? Ninku waxay waxba wax ku dhacay ma jira buui. Kirkeed buu ciyaarahayey, kirkeed buu ciyaaray, wuu istaagay, dhulka ma ku dhacay kawba. Kirkeedka ma halkan la tuurtuurhaye, la orordahayo, kaasuu ciyaarahayey. Xataa waxba kuma dhicin, ogow, wax ku dhacay oo jug gaadhay ma jiro. Heart attack baa saa ugu soo booday bas kow. Marka yacni waxa weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala cidduu badbaadin noogu badbaadiya. Marka qabriga iyo siduu noqonayo waa arrin ghayba, wax laynooga sheegay mooyaane waxaynu garan karna maaha. Ayib, faaqcadaa way fadhiisinayaan. Fayaquulaani lahu, waxay u dhahayaan: maa kunta taquulu fi hada arajuli Muxamedin sal alla alay slam? Ninkan maxaad dhihaysa? Ninkan Maxamed ah maxaad ka aaminsanayd? Maxaad dhahaysay sal alla alay slam? Fayaquulu wuxuu: ashhadu, waxaan qiri, annahu Cabdullahi, addoonka inuu yahay, addoonka Ilahi inuu yahay, wa rasuuluhu, rasuulkiisuu yahay. Fayuqaalu, waxaa la odhan: undur, fiiri, ilaa maqcadaka, meeshaadi fadhigaagii, meel fadhi, makaan fadhigaagii, min annaar, naarta meeshaad ka fadhi lahayd fiiri, meesha aan lagugu talagalay inaad fadhiisatid fiiri. Abdalaka Allahu, ilah wuxuu kugu bedelay bihi isaga maqcadan, meel la fadhiisto oo min aljannati, jannada kamid. Jannada meeshaad ka digi lahayd eed ka fadhiisan lahayd yaa lagu jannadii fiiri baa leeyahay. Kolka hore naartaa la tusi, maarata markuu cabsado argagaxo ayaa la tusi jannadii, markaasay naftiisii murtaax uu noqonaya. Ile markii maarata maxay ahayday aad dhul oomana ah oo hanfi aad aragtid, ya oo dhul biyo leh ya aad ku soo dhaadhacdid, iyo meel maarata barwaaqaa oo maarata doogiis qabtay oo biyuhu jiifaan, Markaasaad raaxo iyo nasniya dareemi xagga nolosha. Marka saasoo kaleeto. Qaala nabiyu sal ly slam wuxuu yidhi: fayarahuma, wuu arkaya, jamiican wuu arkaya, labadiiba wuu arkaya. Wa ama alkaafiru, gaalkii, ow ilmunaafiq, kii munaafaqa urka gaalaha, fayaquulu, wuxuu dhihi: laa adri, ma ogi, waxba ma ogi. Kuntu waxaan ahaa aquulu kii yidhaahda maa yaquulu nnaasu, dadku waxay dhahayaan. Riwaayadka qaarkood haa haa haa, laa adri buu dhihi, wuxuu ku hadlay waaye. Kuntu aquulu, waxaan dhihi, waxaana kii yidhahda maa yaquulu nnaasu, dadku waxay dhahaan. Fa yuqaalu, waxaa la odhan: laa darayta walaa talayta. Laa darayta, waxba maadan ogaanin, walaa talayta, waxba maadan akhrin, qur'aan maadan akhrin, nabi maarata maxay ahayd, risaalo maadan rumaynin, wax xaqood ogaatay ma jirin, waxaad akhrido xaqana ma jirin. Uma yudrab, waa lagu dhufan, bimatraqatin, dub baa lagu dhufan oo min xadiidin, bir ka samaysan, dubbo bir ah ayaa lagu dhufan, nasal allah salaama. Darbatan, ku dhufashaa lagu dhufan, bayna udunayhi, labadiisa dhagood dhexdooda. Ma halkaasaa laga dhufan halka qadaadka mooj, Ilahay baa garanaya, laakiin qadaadka in laga dhufanayo meelaha qaarkood aan moodaya sheegayeen. Ayib, halkaasaa laga dhufan darbatan bayna udunayhi. Fayasiixu, wuu dhawaaqi, sayxatan buu dhawaaqi, dhawaaq buu dhawaaqi. Yasmacuha, waxaa maqli, man yelihi, dadka ku dhow oo dhan, waxa ku dhow oo dhan, xayawaanaadka iyo waxaasaa ku dhiga, geedaha waxaasaa maqli, ila thaqalayni, labada culculus mooyaane. Waa dadka, waa insaanka iyo bini aadamka iyo jinka weeyaan. Labadaasaa laga qariyey, labadaas ayaa hadday maqli lahaayeen iyaguna waa maarata maxay waxaa laga yaabaa inay maarata ay dhiman lahaayeen, inuu meel dad iyagu dhiman lahaayeen baa laga yaabaa. Marka malaa'igtaas ma soo fadhiisinaysana, labadaa malagna waxay sida xadiida aahaarta ku timid Munkar iyo Nakiir baa la yidhahdaa baa Munkar iyo Nakiir ayaa la yidhaahdaa. Waa laba malag oo cajiiba, laba malag oo cajiiba weeyaan baa la yidhi. Ya maya, Munkarna mid baa la yidhahdaa qaarkood, Nakiirna mid baa la yidhahdaa bay leeyihin. Waay, waa madow yihiin baa la yidhi, way buluu bay maarata maxay yihiin baa la leeyahay. Qaarkood waxaan moodaya riwaayaadka qaarkood inay sheegahayaan lahum anyaabun ka sayaasi albaqar, ilkay leeyihiin sida geesaha lodo kala. Yacni labada malag baaba araggooda laga argagax ba, labada malag araggooda argagax lehba oo aan maarata waxa loo adkaysan kara aan ahayn, wax loo adkaysan karo aan ahayn. Dubaha waxaa xadiidka riwaayad kale waxay sheegaysaa maarata maxay ahayday, haddii oo Sunan Abi Daawud ku sugan, haddii dubahaas ninkaa lagu dhufan hayo, haddii buur lagu dhufan lahaa, buurtu waxay noqon buday noqon lahayd, bacaad bay noqon lahayd. Bal ka waran, subxaana alwaaxid axad. Waxaasoo dhan wuu qaadi, waxaasoo dhan wuu xanuunsan mooyaane, halkii unbu haddana ku noqonaya. Waa un lagu wada haddii la rabo. Nasalullah salaam. Waaya, aduu malaa'igtaasaa yaa loo xil saaray, malaa'igtaas ayaa loo xil saaray. Baabu man axaba addafna, jacayl ruux inuu jeclaado, ruuxii jeclaada in lagu aaso, addafna in lagu aaso, fi lardi almuqadasa, dhulka barakaysa, oo naxwiha iyo wixii la mida. Yacni inaad jeclaato in Madiina lagu aaso, in Maka lagu aaso. Weliba Madiine aathaar baa ku soo aroortay aaskeeda, cajiib bay qabtaa magaalada madiinatu rasuuli sal slam. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: ursila, waa la soo diray, malakulmowti baa la soo diray, ilaa Muusa calayhi salaam ayaa loo soo diray. Falamaa jaahu, markuu u yimid, sakahu, wuu dharbaaxay, maarata maxay, Muusa dharbaaxay. Wuxuu u yimid gurigu ugu soo galay baa layidhi, guriga ayuu ugu soo galay isagoo ruux malagu maarata suura malag kuma imanin, suura bini aadam buu ugu yimid. Sakahu, waa dharbaaxay. Farajaca ilaa rabbihi, farajaca, waa noqday malagii, ilaa rabbi, rabbigii u noqday. Faqaal wuxuu: arsaltani, waad ii dirtay, ilaa cabdin, addoon, laa yuriidu ilmowt, aan geeri rabin. Farad Allahu, ilahi wuu soo celiyey, caza wajal, calayhi, malagii, caynahu, ishiisa. Yani markuu dharbaaxay Nabi Muuse, nin xoog badan buu ahaaye, yaa ishu ka soo booday, ishaa soo booday. Wa qaala, wuxuu yidhi, Ilaahay baa wuxuu yidhi: irjic, ku noqo, faqul lahu, waxaad ku tidhaahdaa, yadacu, ha saaro, yadahu, gacantiisa ha saaro, calaa matni thawrin, dibi dushii, dibi saad maarata neef dibi ah maarata gacantiisa ha u saaro. Falahu, waxaa u sugnaaday, bikulli maa qadad, waxay dabooshay, bihi isaga, yaduhu, gacantiisu ay dabooshay, bikulli shacratin, halkii tinba, sanatun buu leeyahay. Sanatun baa lahu u sugnaaday, bikulli maa qadad biyaduhu, bikulli shacratin, maarata halkii shacar, halkii tinba sanad buu leeyahay. Oo haddaad dibi gacanta saa u saartid dhogortiisa imisay noqonayaa tirin kara? Wax sahlan maaha.
Qaala wuxuu ay rabbi, rabbigow, uma maada? Markaa intaa noolaada kadib maxaa ku xiga? Qaala wuxuu uma almowt, geeri. Qaala wuxuu fal'aana, haddaba nafta laga qaado, fal'aana, haddaba ha laga qaado. Fasa'ala Allah, ilaahay uu weydiistay an yudniyahu, inuu ilaahay u dhoweeyo, min alardi almuqadasati, dhulka barakaysan, dhulka barakaysan waa Baytulmaqdis weeyaane, ramyatan bixajarin, in u jirta xajar, dhagax in la tuuro u jirta in loo dhoweeyo. Yacni inuu u jirsado maaha in meesha uu markaa joogo in maarata maxay ahayd in dhagax la tuuro la geeyo maaha, maya, la geeyo meel markii dhagax la tuuro uu gaari karo, ardal muqadasa gaari karo ama Baytulmaqdis gaari karo, Baytulmaqdis intaa u jirta meesha in la geeyo, in loo dhoweeyo. Qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llaahi sala alla alay slam, wuxuu yidhi low kuntu thama, haddaan halkaa joogi lahaa, meesha haddaan joogi lahaa, la araytukum, aan tusin lahaa, qabrahu, qabrigiisa, ilaa jaanibi dariiqi, waddada dhinaceeda ayaan ka tusi lahaa, cinda alkathiibi alaxmar, bacaadka guduudan, ha bacaadka kuusan ee guduudan agtiisa, meeshaasaa qabrigiisa ka tusi lahaa. Haddaan hadda meesha joogi lahaa, halkaasa idinka tusi lahaa. Xadiidkan macnaha in iyada loo weyna tusinaya in ruuxu uu maar ard muqadasa, ardada barakaysan, in lagu aaso ama uu tamaniyo ama ilaahay uu weydiisto. Ha Cumar ibn Khadaab radiallahu canhu ayaa weydiisan jiraa ley, wuxuu ilaahay weydiisan shahaada fi sabiili illah iyo in lagu aaso madiinata rasuulillahi sal slam. Saxaabiga warinaya wuxuu leeyahay waxaan dhihi jiray buu say u kulmaysaa, liannahu marka iyada ah waa fogaadeen gaalada lala dagaalamahayo. Masar waa la qabsaday, Shaam waa la qabsaday badankeeda, oo dhulka Suuriya iyo badankeeda waa la qabsaday, maxay ahayd dhulka Iiraan ee Faris qaybo dhan baa la qabsaday, dhul dhan maarata maxay jasiirat carab badankeedu maarata maxay ama kulligeed baan idhaahday iyaduna gacantay soo gashay. Marka dee Cumarna xagguu joogaa? Madiinu joogaa. Dagaalka iyo jihaadku xagguu ka socdaa? Xaggan Faris buu ka socdaa oo waa Iiraan dhex bartankeeda. Xaggana Suuriya xaggeeda shishe oo Dimashq iyo Xamaa iyo Xims iyo dhulka waa la qabsaday. Ha xagga shishe ayaa la isla jiraa. Haye, xaggana Masar waa la qabsadayoo meeshaa iyo Tunis, Libiya, dhulkaasaa lagu sii socdaa. Marka dhul maaha uu jihaadku ka socdo, say isugu imanaysaa. Markaasaan kadib aan xusuustay markii la dilay ayaan maar tamanigu tamani inuu xaqiiqoobay aan ogaaday, markaasaan ogaaday. Marka ruux inuu tamaniyo waxba dhib kuma jiro. Xadiidkan Sheekh Mustafa Alcadawi wuu cileeyaa, ciluu ku xadiidka saxiixaynka ku sugan yahay, laakiin wuu cileeyaa sheekhu oo xagga sanad ahaan ayuu inuu mawquuf calaa Taawuus inuu yahay ayuu tilmaamahaya, Taawuus inuu mawquuf ku yahay oo Cabdullahi ibnu Daawuus oo ka warinhaya aabbihii inuusan xadiidka rafcinin. Marka mumkin an yakuuna min alisraa'iliyaat inuu yahay, hadal noocaasa cilo ah ayuu gelinaya. Waa tacliil ay maarata maxay qolyaha muxadisiinta ah baabka yaa fahmahaya, laakiin xadiidku labada saxiixayn buu ku sugan yahay, wax baciidna maaha. Malagani ruux guriga soo galayna biduuni idan la'aan, dee inaad u gacan qaado waa iska dhici karta, wuxuu yahay ma ogida. Gurigaaga ruux isagoo idan la'aan ku dhex jira aad aragtid, inaad durba aad gacanta u dejin intuuna kuu dedejinin waa shay iska macquula la yaqaano, ilan wuxuu wata waruma hayside. Taas waa mid. Ishan la soo ridahayana dee dadka qaarkood awood baa ilaahay siiyey, awood ayaa ilaahay siiyey. Dharbaaxadu ku dhufta ruuxa dadka qaarkood inay ishu soo boodo baciid maaha awoodda. Ila Nabi Muuse calayhi salaam waa kii fawakazahu Muusa faqada caleyh, hal nin buu feer ku dhuftayoo kau yidhi, xooggii awoodda ilaahay siiyey. Marka taasna baciid ma aha, taasna baciid ma aha. Marka lama baciidsan karo malagu suura bini aadam buu ku yimide, suura malag kuma imanin. Ayib, baabu salaati cala shahiid, shahiidka oo lagu tukado, ma lagu tukanaya mise laguma tukanaya? Can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma qaala wuxuu kaana rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu ahaa yajmacu kii kulmiya bayna rajulayni, laba nin buu kulmin jiray oo min qatla Uxud, dadkii Uxud lagu dilay ah, fii thawbin waaxidin, hal mara ayaa loo kulmiyey. Lama haysanin maryo, ma haysanin. Fiir, waa dadkii shuhadaa Uxud weeyaan, maryo ma haystaan. Adduunyada inay qiimo lahayn bay ku tusinaysa. Dadkaas mansiladaa leh maarata maxay ahayday, hal maro ayaa laba nin ay soo gelinay. Uma yaquulu, wuxuu dhahaya rasuulku: ayuhum aktharu akhdan lilqur'aan, Koodee qur'aan badan, qur-aanka xifdigiisa kee badan? Fa idaa ushiira lahu, haddii loo ishaaro, ilaa axadiha midkood oo kana qur-aanka yaqaana la yidhaahdo, qadamahu waa ku hormarin jiray fi laxdi, laxad luxudka. Luxudku waa meesha la qodo ee meydka, waad garanaysaane, intii saa loo qodo dhinaca iilka weeyaan. Marka iilkiiba haddii loo aho iilka, ilan iilka hadda Xamar oo kaleeto iilkii leexsanaa maaha, iilka dhexda ah weeyaan. Marka Xamarna waxaa keenaysa bacaad weeyaan oo kama suurtagelayso in la leexiyo, uu soo dumi. Laakiin meelaha kale dhulka carra adayga ah waa iil waa laga qodi karaa. Luxudkaas weeye. Marka qadamahu fi laxdi buu ka hormarin yahay. Wa qaala, wuxuu lahaa rasuulku sal slam: ana anigu shahiidun, markhaati baan u ahay, calaa haulaa yowma alqiyaama, inay shahiideen, inay Ilaah doorti u dhinteen, inay diintiisa maarata u dhinteen, taasuu shahaado ka yahay. Wa amara, wuxuu amray rasuulku sal slam, bidafnihim, in lagu aaso, fii dimaa'in, dhiiggooda in lagu aaso, lama dhaqayo. Walam yugasaluu, lama dhaqin. Walam yusalli calayhim, walam yusalla calayhim, lagumana tukanin. Walam yusalla calayhim, lam yusalli miyuu idin qoray? Ha, saas wey, mabni lmajhuul. Walam yusalla calayhim, muuna rasuulku tukanin, laguma tukanin. Muuna ku tukan rasuulka sal slam, lagumana tukanin. Marka shahiidka laguma tukanaya bay leeyihin culamadu, leeyihin laguma tukan. Xadiid kale laakiin aathaar kala soo socoto, sida laisu waafajin waxa weeye kan dambe in duca laga dhigo, oo markii dambe ee uu dhimanayay rasuulku sal slam ayuu ku tukaday baa laleeyahay. Can Cuqba ibni Camir radi allahu canhu ana nabiya sala alla alay slam, nabigu kharaja, waa soo baxay, yowman maalin, fasalla calaa ahli Uxud buu ku tukaday, salaatahu cala almeyit buu ku tukanay, siduu meydka ugu tukanayay ayuu ugu tukaday buu leeyahay. Laakiin culimadu waxay leeyihiin salaad kuma tukanin, wuu duceeyey bay leeyihiin. Yacni salaatahu cala wuu u duceeyey, ducaduu meydka u ducaynayey ayuu u duceeyey. Qolyaha maarata kuma tukanin la ay leeyihiin. Uma insarafa ila almimbar, mimbarku u soo gadoomay. Faqaala wuxuu: innii anugu faradun lakum, anuu ceelal yaan idiin ahay. Ceelalyo, ceelyadu dee waa garanaysaan, ceelka markii la qodo xoolu intayna imanin dadkaa kasii hormaran ragga maarata, markaasaa biyaha ceelka lasii diyaariyaa, darkaa lasii diyaariyaa, biyihii baa loosii diyaariyaa, taasaa ceelaley layihahdaa. Waan idinka horeeyaa wey, idinka sii horeeyaa wey. Wa anaa shahiidun calaykum, aniguna markhaati baan idinku ahay, waan idinku markhaati kici. Wa innii wallahi, ilahi baan ku dhaartay, la anduru, waan fiirin, ilaa xawdii, darkayga, alaan xawdkaygaan hadda arkaa. Markaasaa la tusay rasuulka sal slam, markaa ayaa la tusay. Wa innii cuditu, waxaa laysiiyey, mafaatixa khazaa'in alard, arlada khasnadaheeda furayaasheeda laysiiyey. Arlada khasnadaha ku jira ee maalka ah furayaashii lagu furahaabaa laysiiyey. Wa innii wallahi, ilah baan ku dhaartay, ma akhaafu calaykum, idinkama baqaayo. Saxaabadiisu la hadlaya iyo ummatulislaamba, waa saxaabada hadda hadalkan saxaabadu khaas ku yahay. Ma akhaafu calaykum an tushrikuu bacdii, gadaashay inaad shirki la timaadaan saxaabadii inkama baqaayo. Walaakin akhaafu calaykum, waxaan ka baqi, an tanaafasuu fiiha, inaad ku tartantaan adduunye, inaad u tartantaan ayaan idinka baqi buuri. Ahay saxaabada ridwaanullahi calayhim wax un kolka horeba yar aafaysnaa mooyaane, way jiraan dad ridoobay markii, laakiin markii dambena maarata islaamka lagu soo celiyey. Qolyahaas qolyaha carabay ahayn, laakiin saxaabadiisii rasmiga ahayd ya wax ridoobay ma jira. Nin nin baa la sheegaa aan maarata maxay ahayday aan saas ahayn. Ayib, laakiin munaafasadii ma dhacday? Haa, munaafasada way dhacday. Waa kii dagaalka uu ka dhacay oo maarata Cuthmaan la dilay oo maarata maxay ahayday Cali iyo maarata iyo Mucaawiya. Ma horta in Cali Mucaawiya aan isdagaalinba, waxaa ka horreeyay dagaalka ciidankii Caaisha wadatay iyo ciidankii Cali oo isdagaalay, oo dhankan waxaa ka soo jeeda Zubayr ibnu Cawaan radi allahu canhu iyo Dalxa ibnu Cubaydillaah. Labadanba casharatulmubashariin bay ka mid yihiin. Casharatulmubashiriin biljanna ayay ka mid yihiin. Xaggan Cali baa ka soo jeeday ciidankiisa iyo Camaar baa ka soo jeeda, oo Camaar leeyahay: waan ogahay inay waa hooyadiin buu leeyahay. Waa Caaishu leeyahay, waa hooyadiin, waxaanan ogahay buu inay tahay zawjatuhu fi ljanna, inay tahay xaaskiisa jannada xaas ugu noqonaysa rasulka sal slam, laakiin waa laydinku imtixaamay buu leeyahay, inaad xaqa raacaysaan iyo inaynan raacaynin buu leeyahay. Intuu khudbadiisaa leeyahay Camaar. Dagaalkaa kadib markii kuwaa dhaceen dagaalkaas kadib, haddana Mucaawiya ciidankii iyo ciidankii Cali baa ishelay oo macrakatu Sifiin ay ka dhac dagaal ka dhex dhacay.
Oo la isku baaba'ay. Waa musiibo dhac. Dabcan saxaabada ridwaanul calayhim aad looma gala hawshooda. Waxay leeyihiin culimmada kulligood ijtihaad walba mujtahid bay ahaayeen, laakiin haddee waxyaabo fara badan haddii la fiiriyo, dhinacyo fara badan haddii la fiirin lahaa, waxaa laga baaqsan lahaa. Hadduu Mucaawiya adeeci lahaa Cali radia Allahu canhu, hadduu adeeci lahaa oo uu hoggaansami lahaa oo Cali siyaasadda uu markaa siduu wax u maamulay u rabay lagu raaci lahaa, dadkii Cuthmaan dilayna waa la qaban lahaa. Dadkii Cuthmaan dilayna waa la qaban. Cali wuxuu rabay markuu maaragtay maxay dowladdu ay sugnaato oo qalalaasaha, ilaan Cuthmaan nin keliya ma dilin, ciidan dhanoo 2000 ka maarata maxay ka kooban ayaa dilay. Ma labadii kun baa la wada lanay? Ilaa nin iyo labaa gacanta lahaaye, labada kun midda kale yaa taaban karaba, iyaga waa dagaalamaya. Marka wuxuu rabay intii bahashu markay degto inay maarata maxay ahayday kadib tartiib raggii maarata loo haldhowle loo qabsado ayuu rabay. Kuma ayna simin Mucaawiya, kuma simin, kuma ayna simin. Hadduu ku simi lahaa wax badan baa baaqsan lahaa. Cali laftigiisu khaladaadka u galay waxaa ka mid ahaa ee looga digay oo Mugiira bnu Shucba uga digay radia Allahu canhu, waxaa ka mid ahaa inuu yidhi wulaadda ha bedelin, madaxda uu Cuthmaan ka tegey sanadka ha bedelin u kaadi. Hadduu yeeli lahaa iyadana wax badan baa u saxilmaa. Madaxdii uu Cuthmaan ka tegey inuu sideeda u daayo in muddo ah, kadibna tartiib tartiib loo bedelo ayay ahayd. Hal mar buu raggii maarata maxay u arkayey xoogaa Cuthmaan nin naxariis badan oo xoogaa maarata maxay ahayday aan lahayn adaygii iyo maarata maxay ahay kakanidii iyo xaqa maarata maxay ahayday ninkii nuu yidhaahda maarata ama maarata markaaba uu casilo sida Cumar oo kaleeto. Sacad oo maarata radiallahu canhu wax looga soo sheego wuu og yahay, wuu og yahay, wuu ogaada, uma bedelin buu leeyahay, wax xumaan iyo jileec iyo midna uma bedelin buu leeyahay. Laakiin maadaamaba ay soo sheegteen waa bedelay. Dadkiiba ma qolyaa tidhi maarata maxay Sacad xoogaa ka sheegtay, waa bedelaya. Marka taas muuna lahayn. Marka waxaa inuu maarata siyaasad degan uu isticmaalaya ma dhicin. Almu'min Ilaahi subxaana wa tacaala maqaadir baa meesha ka socota wey. Baabu wuxuu baab yahay idaa aslama sabiyu, ilmaha yar hadduu islaamo, famaata uu dhinto, hal yusalla calayhi, ma lagu tukanaya? Wa hal yucradu, ma loo bandhigi cala sabiyi, ilmihii yaraa, alislaam, islaamka ma loo bandhigi? Ilmaha yarka ah ma loo bandhigi? Ayib, xadiidkan noo sheegaya bandhigay ku saabsan tahay. Can Cabdillaahi bni Cumar radi Allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: indalaqa waxaa tegey maca nabiyi sal sl maciisa, indalaqa Cumaru dheh, indalaqa Cumar baa tegey maca nabiyi sal magaciisa, nabiga iyo Cumar baa israacay, fii rahdin, koox iyagu ku jira, koox daraga ay la jiraan, qibala Ibnu Sayaad ayay aadeen, nin Ibnu Sayaad la yidhaahdo xaggiisa aadeen. Ibnu Sayaadku waa nin imtixaana, wuxuu yahay ina la garan waayey. Xataa wajaduuhu, ilaa ka helaan, yalcabu, isagoo ciyaarahaya, maca sibyaan, ilmaha yarka la ciyaaraya, cinda udumi Bani Maqaala, nimankaa reer Bani Maqaala la yidhaahdo qalcadooda. Udumku waa qalcad wey ama xisni, qalcadooda agteeda ku ciyaarahaya. Waqad qaaraba, uu u dhowaaday Ibnu Sayaad alxuluma, qaangaadh buu u dhowaaday, ma qaangaadhin, qaangaadh buu soo dhow yahay. Falam yashcur, muuna dareemin, xataa yani Ibnu Sayaad waxba ma dareemin, xataa daraba nabiyu sal ly slam, ilaa uu kaga dhufto biyadi, gacantiisa uu dhag ka siiyo. Uma qaala rasuulku wuxuu yidhi Ibnu Sayaad u yidhi rasuulka adhi sal slam: tashhadu, ma qiraysaa, anii rasuulullah, inaan rasuulka meesha maxalushaahidku halka wey, halkan uu kaliya xadiidka inaga keeno. Ma qiraysaa inaan rasuulka Ilaahay ahay? Fa nadara ilay Ibnu Sayaad, Ibnu Sayyaad baa saa u fiiriyey. Faqaala wuxuu: ashhadu, waxaan qiri, annaka rasuulu lummiyiin, kuwa ummiyiinta Carabta laga wadaaye rasuulkii loo soo diray inaad tahay. Faqaala Ibnu Siyaad baa haddana ku yidhi nabiyu yidhi sal slam, wuxuu ku yidhi: atashhadu annii rasuul, anu inaan rasuulka Ilaahay ma qiraysaa? Wuxuu waa wiil yar weeye, weli aan qaan gaadhin, laakiin awooddiisii xooggiisa markaad aragto ilmaha dhan ilmuhu la ciyaaraya, ilmahana uu ka dhex baxsan yahay, intaasuu la egyahay.
Ayib, muxuu nabigu soo aadayaa? Ninkan waxaa looga sheekayey inuu Masiixu Dajaal yahay, dajaalkii la sugahayey ee rasuulku sheegay inuu yahay baa looga sheekayey. Saasuu rasuulku soo aaday. Ma qiraysaa inaan rasuulka Ilahay, isagii baa dhihi rasuul Ilahay inaan, ma qiraysaa? Farafadahu, rasuulku waa diiday. Riwaayadka qaarkood farafasahu, rasuulku saas wuu laaday, rasuulka yaaraata ku dhuftay baa leeyahay. Wa qaala, wuxuu rasuulka: aamantu billaahi wa birasuulihi, anugu rasuulka Ilaahay iyo Ilaahay iyo rusushiisa ayaan rumaysnahay. Faqaala lahu, wuxuu rasuulku wuxuu ku yidhi: maada taraa, maxaad aragtaa buu yidhi. Ibnu Siyaadow, maxaa kuu yimaada, bal ii sheeg. Qaala Ibnu Siyaad wuxuu yidhi: yaatiinii saadiqu, mid run sheegahaye, wa kaadibna, bida sheega ii yimaada. Shayaadiin baa u timaada, shayaadiin ayaa u timaada, u akhrida. Faqaala nabiyu sal slam wuxuu: khulida calayka alamru, waa lagu qasay amarka, waa la iskaga kaa qasay. Shayaadiintii ku imanay wax kuu sheegaysay ayaa wax iskaga kaa qasay. Uma qaala lahu nabiyu sal slam, wuxuu yidhi: innii anu qad khaba'tu laka, waxaan kuu qariyey, laka adiga, khabii'an, wax aan qariyey baan kuu, khabii'an baan kuu qariyey. Qad khaba'tu laka, waxaan kuu qariyey, khaba'tu laka, waxaan kuu qariyey, khabii'an, wax la qariyey, waxbaan kuu qariyey. Khaba'tudan waan qariyey uu leeyahay rasuulka sal slam, kolkii horuu soo sheegay baa la yidhi, oo waxbaanu qarin uu riwaayadka qaarkood ay sheegayaan inuu sheegay inuu ku yidhi Cumar buu ku yidhi maarata maxay suura Dukhaan ayaanu qarinaya, bal wax maarata maxay ahayday si aan ogaado. Faqaala, yani waxbaan qariyoon laabteeda ku hayaaye, sheeg buu yidhi. Qaala Ibnu Siyaad wuxuu huwa dukh buu yidhi, huwa dukh. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: ikhsa, yani abcadaka Allahu, Allah ku fogeeye, fogow wey, falan tacduwa, ma gudbaysa qadraka, ikhsa, fogow. Wa qaala ikhsa'uu fiiha walaa tukallimu somaha aayaddi. Ikhsa yani fogow wey, ibcad, falan tacduwa qadraka, qadrigaaga intii lagugu talagalay dhaafi maysid. Rasuulku duq soo maaha. Waxaa la yidhi nimanka shayaadiintu ay wax u qariyaan, wax u sheeg sheegaan, hadalka ma wada keeni karaan. Shayaadiinta wax ka jari mise shayaadiinta hadalku wax ka go'ahaya. Dukhaankii uu sheegnayay buu kada keeni waayey, dukh basuu keenay, khaankii aliftii iyo nuuntii inuu ku daru kari waayey. Marka rasuulku meesha waxaa ka fahmay inuu maaragtay kuwa ay shayaadiintu u yimaad uu yahay. Faqaala Cumaru baa wuxuu yidhi radi Allahu canhu: dacnii yaa rasuul Allah, rasuulka idaa, yani ii ogolow wey. Dacnii waxaa laga wadaa ii ogolow, adrib cunuqahu, aan qoorta ka jare ninkan, aan qoorta ka jare, ii ogolow. Faqaala nabiyu sal lla slam wuxuu yidhi: in yakun, hadduu yahay isagii, hadduu yahay, hadduu Masiixu Dajaal yahay wey, falan tusallada calayhi, laguma sallidahayo, yani ma dili kartid wey. Hadduu dajaal yahay ma dili kartid. Wain lam yakun, hadduusan dajaal ahayna, falaa khayra laka fii qatlihi, dilkiisa khayr kuguma jiro, dilkiisa khayr kuguma jiro. Marka weli waa ilmo yaroo muusan weli gaadhin heer lala xisaabtamo. Ibnu Sayyaad markaa maxal shaahidkeenu meesha diinta loo bandhigay. Ibnu Sayyaad weli way sii socdaa qisadiisii. Ibnu Sayyaad nin cajiib uu ahaa, ilmaha yar ee cajiibka ah laga yaabay buu ahaa. Ayib, horta aan dhamayna riwaayadan. Qaala Ibn Cumar wuxuu yihi radi Allahu canhu: uma indalaqa, waa tegey, bacda dalika rasuulu llahi sal, waa maalin kale rasuulkaa tegey, wa Ubay bnu Kacab, Ubayina waa la socdaa, ila nakhli, beertii geedihii timireedka ahaa, allati kaasoo fiiha Ibnu Siyaad uu ku jiray, beer ay lahaayeen. Wa huwa rasuulku yakhtalu, uu u gabanhayo. Muxuu ma ugu gabbanayaa? An yasmaca, inuu maqlo, min Ibni Sayaadin shay-an, xoogaa isagoo maarata maxay ahayd aan ogaanin yuu bal wuxuu leeyahay inuu ka dhegaysta ayuu rabay, qabla an yaraahu Ibnu Sayyaad, Ibnu Sayyaad intuusan arkin. Ilan rasuulka waxbaa looga soo sheegahayaa oo ninkani waxyaabahaasuu leeyahay, saasuu leeyahay, waxbaa loo soo sheegaya. Fara'aahu nabiyu sal alay slam, nabiga arkay, wa huwa Ibnu Sayyaad mutajicun, uu jiifo, fii qadiifatin, qadiifad buu ku jiifaa, lahu isaga u sugnaaday, fiiha dhexdeeda waxaa u sugnaaday ramramatun ama ramzatunna way timid, hadal waxbaa hugun baa ka yeedhaya, waa ka yeedhaysa. Qolyaha shayaadiinta adeegsada iyo jinka adeegsada waxaa la yidhi habeenkii markay maarata ama seexdaan iyo markay meel la joogaan iyo meel mugdiya inta badan galaan, markay mugdiga ugu yimaadaan foox iyo waxna way shitaan iyo waxbay shitaan. Markaasaa maarata maxay markii loo yimaado hugun baa ka yeedhi. Fara'aahu nabiy sal ramramatun buu leeyahay oo sawdkaas hugunkaas waa sida aan aad loo fahmaynin. Fara'ad waxaa aragtay Ummu Ibna Sayaad, Ibnu Sayaad hooyadii waxay aragtay Rasuul Allahi sal slam, rasuulkay aragtay, isagoo waxba ma oga ogow. Wa huwa rasuulun yattaqi, uu kusoo dhuumanhayo, uu isku aadinayo, bijuduuci nakhl, geetimireedka jiridiisu isku aadinaya, guntiisa. Ila ma rabo, wuxuu rabaa inuu soo dhowaado, dabeedna uu dhegaysto bal wuxuu leeyahay. Wa huwa rasuulka yattaqi, uu isku gabbinayo, bijuduuci nakhli, geedkaa timirta guntiisa, geedka guntiisa ayuu maarata isku gabbinaya. Faqaalad waxay tidhi, islaantii baa dhawaaqday, libni Sayaad waxay ku tidhi: "Yaa Saaf, Saafiyow." Waa wiilkeedi, waa magaciisa isagaa Saafi la odhan jiray. "Yaa Saaf, Saafiyow," waa Ibnu Sayaad weeyaane, "haadaa kani Muxamadun weeye." Fahaara, waa kacay Ibnu Sayyaad, waa kacay, waa booday. Faqaala nabiyu sal slam, wuxuu yidhi: "Low tarakatu, hadday ka tegi lahayd, bayana, xaalkiisu waa caddaan lahaa." Bayana ay tabayana xaalu, xaalkiisu waa caddaan lahaa, xaalkiisa xaqiidiisa noo caddaan lahayd aan ka heli lahayn. Marka ninka nin noocaasu ahaa, wuu noolaa rasuulka sal slam, wuu dhintay isagoo nool yuu rasuulka ka tegey, wuu sii joogay. Waxaa la waayey baa la yidhi yowmulxara, maalinkii uu ciidankii uu soo diray ninkii la odhan jiray, waa 60kii hijriyada. Yani rasuulku markuu dhintay sal slam kadib, waa 50 sano kadib taqriiban, 50 sano kadib taqriiban ayaa maarata maxay yowmulxara maalin la yahaa jiro, ciidankii uu soo diray Shaam laga soo diray ay magaalada weerareen oo dad badan ay ku laayeen oo fasaad fara badan ay magaalada ka sameeyeen. Maalinkan un baa la waayey, meydkiisa xataa lama arag, meel alla meeluu galay waa la waayey. Saxiix Muslimka waxaa ku sugan in uu soo xajiyey, xaj buu soo aaday. Markii la soo xajiyey ee uu soo xajiyey, soo laabtay, ka soo laabteen ee uu ku sii socdaan Madiino, ayaa Abu Saciid Alkhudri radi Allahu canhu, saxaabigaas ayay geed wada harhsadeen. Marka wuxuu yidhi: "Harsigiisii yaan yar nacay buu inuu ila joogo." Ninka weli waa la karhayaa, inuu ila joogaan yar nacay buu. Markaasaan kulayl baa jire, geedkuna iska maad geed kale raadsatid. Intaa markaan ku idhi, yuu yidhi buu yidhi: "Niyow, dadka waxa ay leeyihiin haddaan fiiriyo mararka qaarkood maysdishaaba ay qabata. Ha, waa dajaal bay ileeyihiin. Rasuulku sal sl dajaal ma dhihin Makiya Madiine ma gelahayo. Sooniga maaragtay Maka hadda maarata ka imid, Madiina deganba oo kusii socdaba. Haye, sow rasuulku ma dhihin ciyaal male oo dajaal ciyaal ma laha, oo soonigan ciyaalka dhalay ee ilmaha maarata maxay ahayd haysta, maxaa saa la ii leeyahay?" Waan yar aamusay buu yidhi. Haddaas markaasu dan isgediyo, wuxuu yidhi buu yidhi: "Anigu dajaal waan ogahay, meeshuu joogana waan ogahay, waanan aqaanaa, waanan garanayaa." Ya waxa laga yaabay noqotay. Ninkaasi nin noocaasuu ahaa. Yacni waxay ku tusinaysaa rasuulka sal loo waxyoonhayey looma sheegin Ibnu Sayyaad inuu dajaal yahay, inuu dajaal ahayn. Culamadu ku kala qaybsan yihiin, waxay leeyihiin maarata maxay ahayday inuu dajaalka asalka ahaa weeye. Kullaha waxaan dhalitaanka kadibna waa la rafciyey, meelihii loogu talagalay baa la geeyey, lagu xidhay. Haye, oo saasuu xaalkiisu weeyaan. Qolyana waxay leeyihiin may, waa dajaalun min adajaajila, kuwa beenaalayaasha iyo shayaadiintu ay wax u sheegaan dajaal ka mida weeyaan, ee dajaalkii weynaa maaha. Waxyaabaha ishkaalka gelinaya waxaa ka mid ah oo inuusan dajaalka ahayn maarata maxay keenahaya, waxaa ka mid a xadiid Tamiimu Daari saxaabigaas uu warinayo oo odhanhaya, uu sheegahayo macnaha, oo xadiidkaasi wuxuu soo arkay doon baa la dhuntay, meeluu la galay, maarata maxay ahayday, waxyaabo badan buu soo arkay. Dajaal oo meel ku xidhan inuu soo arku sheegaya, oo ku xidhxidhan silsilado, oo su'aalo weydiiye ka jawaabay. Xadiidku u dheer yahay, ma geli karne ya, oo waktigayga hadda wuu dhow yahay leh. Ha, waktiga markaa iyada ahna Tamiim Daari isagu kiristaan buu ahaaye, ma uusan ahayn muslim, ma ahayn intuuna soo islaamin bayd ka hor. Culimada qaar baa waxay leeyihiin mas'aladaas xadiidka ayay waxay sheegaan culimada qaar baa mucaasiriinta, weliba kuwan dambe qaar baa ayaa geliya ishkaal geliya oo leh inay nooc israa'iiliyaad yihiin oo maarata maxay ahayday xadiidku rasuulku ma sheegin ee laakiin Waxay tusinaysaa inuu rasuul ka dhegaystay uuna u qiray, macnaha taqriirkaa keenahaya ee rasuulku muuna dhihin erayadan. Tamiim baa sheegay waxan, Tamiim unbaa sheegay, Tamiim Daari baa sheegay xadiidka. Marka haddii la fiiriyo inuu kaas uusan ahayn bay ku tusinaysaa, laakiin markaad sifaadka kaloo dhan fiirisid eed axaadiidta isu soo ururisid, ya waxaa kuu muuqanaysa inuu dajaalka asalka ahba yahay ninkan, dajaalka asalkaa inuu yahay, meeshana uu joogay, kadibna la qaaday. Ninkii intaa la ekaayo weynidaa la qabay in meydadkii dadkii la aasay laga waayo, iyadoo lafteeda waa arrin cajiiba. Ayib, muuna imanin mise weli muuna soo gelin sooma? Ayib, iska wadan marka xadiidkii. Ay muuna iska dib dhacay. Can Anasin radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kaana ghulaamun yahuudiyin, ilmay wiil yaroo yahuudi ah, yakhdumu nabiya sal nabigu uu khidmayn jiray. Yacni Yuhuuddu way ogaayeen inuu rasuulku xaq yahay, saa darteed waxyaabo balina ilmahooda iyo barakaystaan yay ugu khidmaynaya. Famarida, waa xanuunsaa canugii. Fa ataahu nabiyu sala alla alay slam, nabigaa u yimid, yacuudu, isagoo soo booqanaya. Faqacada, waa fadhiistay, cinda ra'si, madaxiisu fadhiistay rasuulka sal slam. Faqaala lahu, wuxuu yidhi: aslim, Islaam buu yidhi, aslim, Islaam, wiilkii buu ku leeyahay. Fanadara alghulaamu, wiilkii yaraa wuxuu fiiriyey ilaa abii, aabihii buu fiiriyey, saasuu aabihii fiiriyey, wuu ka idan qaadanaya. Wahuwa cindahu, wahuwa aabihiina cindahu, cinda alibni uu yahay, meeshuu joogay. Faqaala lahu, wuxuu yidhi aabbihii baa dhihi: adic Abalqaasim, Abalqaasim waa nabiga kunyadiisii, adec buu yaal wuxuu ku leeyahay. Fa aslama, waa islaamay. Fakharaja nabiyu sal ly slam, waa soo baxay, wahuwa yaquulu, isagoo leh: alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar, Ilaahay baa mahad leh ka badbaadiyey naar, naar ka badbaadiyey. Marka dee ilmo yar hadduu yahay, ya miyuu gelahayaa? Ma naar buu gelahayaa? Mas'alatu atfaal waan u tegi doonaa insha Allahu taala, xadiid buu keeni doonaaye. Atfaal maarata mushrikiin maarata maxay ahayd, dood dheer baa ka taagan, dood dheer baa ka taagan. Laakiin wuxuu shaarixu leeyahay, waxaa laga qaadanayaa ilmuhu hadduu weynaado, uusan qaan gaadhin be, oo uu gaalnimada iyo islaamnimada kala garto, isagoo islaamnimadii gaaladii kala garanaya sidaa uu ku dhinto mumayiza, in maarata la cadaabi iyo xadiidka laga qaadanaya, saasaa laga qaadan buu leeyahay. Haddayna saa jiri lahayn, rasuulku waa u bandhigeen diinta, uma bandhigeen buu leeyahay. Marka hadduu islaamnimada gartay, yani 14 jir iyo 13 jir iyo markuu gaadho ama 12 jir iyo, waa nin weyn wax kala garanaya wey, islaamkiibuu garanayaa, diintiibuu garanayaa, waxyaaba badan buu garanaya. Marka ilmaha laftigooda in lagu tarbiyayo islaamnimada iyo maarata shahaadada iyo salaada iyo maarata muhiimadda ay leedahay ayaa laga garanaya. Ayib, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala: qaala nabiyu sal ly slam, wuxuu yidhi: maa min mawliidin, ilmo la dhalaa ma jiro, ilaa yuuladu cala alfitra, asal ahaan diinta xaq ay ku dhashaan wey. Yacni insaanku asal ahaan fitra ku jirta, fitra islaamiya oo Ilaahay qiritaankiisa ku jirtaa la leeyahay. Fa abawaahu, ma aha inuu islaamka iyo shareecada uu fahmaya, la, mas'aladu waa tawxiidka, inuu Ilaahay waaxida uu jiro ayaa qalbiga kaga jirta. Fa abawaahu, labadiisa aabbo ayaa yuhawidaanihi, yuhuud ka dhiga, ow yunasiraanihi, ama kristaan ka dhiga, ow yumajisaani, ama majuus ka dhiga, majuus ka dhiga. Waad ogtihiinoo ilmaha markuu maaragtay kuusnaado, hadda ilmaha yarka, ilmahana yarka markaad tukanaysa wuu kula tukan, salaaddii buu kula aadi, masaajid kula aadi. Markuu soo kuusnaado, isagoo yar 2 jir markuu yahay buu maarata maxay iyo rukuucisa, maarata maxay ahayday, aduu rukuucaysaa, u sujuudaysa, u sujuudi, waa tababar wey. Haddana markuu sii weynaayo, 4 jir gaadho, maarata masaajidka aduu kaxaynba, dadkii buu la tukanayaa, khalaas waad ku beertay. Ayib, kuwan marka saasoo kale iyaguna ugu beerayaan kiristaankii wey. Kamaa tuntaju, say u dhasho, albahiimatu, xoolihii, bahiimatan jamcaa'a, neef dhammaystiran, bahiimatan neef bay dhali, jamcaa oo dhammaystiran. Hal taxusuuna, ma ka dareemaysaan, fiiha min jadcaa'a, mid dhega go'an miyaad ka dareemaysaan? Yani ilmo dhashay oo dhega go'an miyaad aragtaan? Maya wey. Uma yaquulu, wuxuu le Abu Hurayra, wuxuu leeyahay, muxuu yidhi? Fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, fitrat Allah, fitradii Ilaahay wey, diintii Ilahay wey, allata taasoo fatara annaasa calayha, dadka uu ka abuuray. Laa tabdiila khalqillah, khalqiga Ilaahay wax bedeli kara ma jiro. Daalika kaasi addiin alqayim, in tawxiidka la qabsado oo fitrada islaamiga dad ku beeran asalkeeda lasii taxqiijiyo, ya Taasaa diinta xaqa ah ay tahay buu leeyahy yuu Ilahi leeyahy subxana wa tacaala. Marka fitradaas waa asalka fitrada diinta ee dadka kaga jirta, qalbiga kaga jirta wey. Kadibna tawxiidka inuu sii qabsado oo horu sii socdo wey, laakiin asal ahaan qalbiga kaga jirtaa baa laleeyahay, tawxiidku ay kaga jirtaa. Marka xoolaha sida ayna xooluhu ayna iyagoo dhaga go'an, neef dhaga go'an oo soo dhasho waa yar tahay, ama kun loo go'an mar waa laga yaaba, mar naadir ah neef maarata maxay calaan ah inuu dhasho, laakiin inta badan neef calaani ma dhasho sida badan. Neef dhaga go'an dhegtu ay go'antao fur iyo hayl lehna ma jiro. Dadkun baa fur iyo hayl u yeesha, fur iyo hayl dadka u yeesha. Ee ilmuhu isagoo neefka isagoo dhegihiisa, xataa hadday neef dhukan tahay, dhukan waa neefka dhegaha yaryar, isagoo dhaga yaryar unbuu soo dhashane, male maarata maxay ahayd fur iyo hayl toona male. Jeexjeexitaanka iyo goynta maarata maxay ahayd furta loo yeelay iyo waxaasoo dhan iyo duleelinta iyo dadka u samaysto oga dhigta calaamado oga dhigta wey. Baabun idaa qaala almushriku cinda almowti, hadduu yidhahdo mushrikii laa ilaaha ila Allah, hadduu yidhaahdo geerida markay taagan tahay, hadduu yidhahdo ma anfacaysaa? Can ilmusayib ibni Xasm, Musayib saxaabigaas waa Saciid ibnu Musayib, taabicigaasaa aada loo yaqaanaa, oo aabbihii isaga taabicigaaba aada uga caansan aabbihii weeyaan. Qaala wuxuu lama xadarat, markay ku soo xaatay Abaa Daalib ay u timid alwafaatu, geeridii, markay Abu Daalib geeridii ay u timid oo waqtigu dhiman lahaa, maxay geeridaa ku soo xaadirtay. Jaa'ahu waxa u yimid rasuulullahi sal ly slam, rasuulka u yimid. Fawajada wuu helay cindahu agtiisa wuxuu ka helay oo la joogay Abaa Jahl, gaalkii weynaa, ibnu Hishaam, wa Cabdullaahi ibnu Abi Umaya ibnu Lmuqiira, wuu soo islaamay isagu, Umu Salama walaalkeed weeyaan, laakiin kolka hore gaal dhib badan buu kolka hore ahaa, gadaal buu ka soo islaamay. Iyo Cabdullahi ibnu Abi Umaya la jira, waana isku qoys iyagoo waa reer Bani Makhzuum weeye. Odayadeen Abu Daalib baa nin oday u ahaa oo la yaqaano. Qaala rasuulu llahi sal ly slam wuxuu yidhi Abi Daalib, yaa cami, adeerow, qul laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila allahu dheh, kelimatan kelmad dheh, ashhadu laka aan kaaga markhaati kaco biha iyada cinda Allah. Riwaayadka qaarkood uxaaju laka, aan kula xujaytamo oon kugu doodo wey, aan kugu doodo. Ayib, kelmaddaa dheh buuri, aan kaaga markhaati kace. Faqaala Abu Jahl wa Cabdullaahi bni Abi Umaya, labadii gaale markaa ag joogtay ba waxay dhaheen: yaa Abaa Daalib, Abaa Daalibow, atargabu miyaad nici can millati Cabdilmudalib? Ma Cabdilmudalib diintuu haystay baad nici ood ka tegi oo asnaamta in la caabudo ahayd yaad ka tegeysaa? Falam yazal kama uuna tegin rasuulullahi sal slam yacriduhaa inuu u bandhigayo kelmaddii caleyh, inuu kelmaddii wayacuudaani bitilka almaqaala, iyaguna ay ku noqonayaan hadalkii ay leeyihiin. Rasuulkuna qul laa ilaaha ila Allah buu leeyahay, iyaguna waxay ku noqonayaan dhahayaan tilka almaqaala, waa hadalkii ay dhaheene, atarqabu can millati Cabdilmudalib bay la taagan yihiin. Xad shaydaan bay ku noqdeen, shayaadiin bay ahayn, laakiin Cabdullahi waa soo islaamay isagu. Xataa qaala Abu Daalib, Abu Daalib yidhi aakhira maa kallamahum, hadalkii ugu hadlay kii ugu dambeeyey muxuu yidhi? Huwa ay Abu Daalib calaa millati Cabdilmudalib buu ku sugan yahay. Abu Daalib diintii Cabdulmudalib ayuu haystaa. Wa abaa waadidi Abu Daalib an yaquula inuu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah, inuu yidhahdo waadidi Abu Daalib. Faqaala rasuulu llahi sala alla alay sl, rasuulku wuxuu yidhi: amaa wallahi, ilaah baan ku dhaartaye, la astakfiranna laka, waan kuu dembi dhaaf weydiin, ilahay baan dembi dhaaf kaaga dalbay, maa lam unha canka, haddaan layga reebin, haddaan layga manciin, ilaahay baan dembi dhaaf kuu weydiin. Faanzala Allahu caza wajal, wuxuu soo dejiyey maa kaana lilnabiy, aayaddaas fii suurat Tawba ku jirta: maa kaana lilnabiy aladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu uli qurba min bacdi ma tabayana annahum asxaabu ljaxiim, min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim, inay asxaabu ljaxiim yihiin intay u caddaadeen inay u dembi dhaaf weydiiyaan gaal loo dembi dhaaf weydiiyo lama ogola, in lagu tukadana lama ogola. Sidaas aayaddaasaa kusoo degtay, aayaddaas ayaa kusoo degtay, waa laga reebay inuu dembi dhaaf u weydiiyo. Sidaasuuna ku dhintay Abu Daalib, gaalnimadii buu ku dhintay. Huwa Abu Daalib calaa millati Cabdilmudalib buu ku dhintay. Waxaa weydiiyey adeerkiis Cabaas ayaa wuxuu yihi: adeerka Abu Daalib wuu ku ilaalin jiray, wuu kuu dadaali jiray, dadku kaa celin jiray, maxaad u tartay buuri. Waynoon doontaa insha Allahu tacaala. Markaasuu rasuulku sal ly slam: huwa fii daxdaaxin min naarin buu, wuxuu ku sugan yahay dhay oo naar ah. Dhayga ma taqaanaan? Biyaha dhayga ah, biyaha aan ku liqaynin ee moolka ahayn ee meelahan ku qabanaya. Huwa fii daxdaaxin min naarin, naar yaroo hooso intaa cagaha loo gelin hayo ayuu ku sugan yahay. Riwaayadka qaarkood waxay sheegaan Inuu yahay ka ugu naaryar dadka, oo laba dhimbilood oo naarta ka mid ah ayaa halkaa raysmagaadhada la yidhaahdo, calaacalaha lugeed ee raysmagaadhada laga saari baa layidhi. Laba dhimbilood baa labada calaacalood laga saari, markaasay madaxiisu yaa halkaa ka kari, fudh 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 kari. Nasal Allah salaam. Waa laba dhimbilood oo naara basa. Famaa baaluka kii lagu dhex riday, maxaad umalaynaysaa? Fii qacri jahannam, jahannama salka loo dhigay, maxaad umalaynaysaa marka? Nasal Allah salaam. Marka waxa weeye waa hawl adag weeyaane. Waqtigaa la bedelay. Marka kaasaa marka Abu Daalib rasuulku wuxuu lowlaa aniga haddaan ahaan lahayn, ya kaana muxuu ahaan lahaa fi darki alasfal buu noqon lahaa, laakiin Ilaahay baa subxaana ugu naxariisto, naartii baa laga khafiifiyey. Wallahu aclam, sala Allah ala nabiyina xamdin Muxamedin cala alihi wasaxbi ajmaciin, wallahu aclam.